Munaasabadani hadhimo sharafeedka ee loo sameeyey siyaasi Bile Rafle Guuleed oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen Golaha Abwaanada Somaliland ayaa waxaa hadallo ka jeediyey afhayeenka Golaha Abwaanada Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, Abwaan Aadan Tarabi iyo Abwaan Dacar, waxaanay ka sheekeeyeen taariikhda siyaasi Bile Rafle Guuleed.
Dambile oo Somaliland saqiirow kabiirba soo dhaweyntiisa u soo wada baxday, runtii nin nasiib badanna ah. Waxaanu ku marti qaadnay magaca abwaaniinta Somaliland meel kastoo ay joogaanba ama abwaaniinta ku hadasha af Soomaaliga guud ahaanba. Is very lucky, waa nin aada u nasiib badan Bile Rafle. Suldaan, waad nasiib badantay, waayo nin waktigii adigu aada xilka haysay halkan ka hayay oo maanta iyadoo la soo dhaweynayo sacabkan loo tumayo soo galay Hargeysa ma jiro.
Waxaan ay farxad noogu tahay oo aanu maanta dhex fadhinaa madaxdii Soomaaliya soo martay, muwaadinkii waddanka loogu jeclaa ayaa maanta aanu hor fadhinaa. Waa noo sharaf. Soo dhawow Bilow. Meel Inaaf Madoobe la yidhaahdo, dee laamiga waad aragteen, dee waa Inaaf Madoobe kaynta kanaaca ku madhisay, Bilaa raray oo halka iminka ay tahay geeyey oo magaaladiiba ka raro, baraagiina waa halkoodii uu ka raray, magaaladiina waa halkeedii. Maalintii baa kanaaca ugu dambeysay dadkii. Yacni waxa weeyaan kamuu fekeraynuun maaragtay dee ilaa xadda uu dee wadkoodii iyo kanaacadoodii dee ka dhex raray ayaa dee fekerkiisu gaarsiiyey.
Bile Suldaan Bile Rafle Guuleed ilaa markuu Gaalkacyo ka soo bilaabay ilaa halkan ilaa Hargeysa waan la socday, waanu joognay, dadkuu Hargeysa ugu yimi ayaanu ahayn. Waxa aan xusuustay oo aan la ilaawi karin waxa weeyaan dadku qof waxay jecel yihiin markuu Ilaahay abuuraba, qaar madaxday jecel yihiin, qaarna dadka lacagtalay jecel yihiin, qaar waxay jecel yihiin salaadiinta, qaar qolada isweweyn. Bile annagu inta aan joogay jiray imika dhowr iyo 70 baan jiray, nin madaxa oo aanu isafgaranno ama aanu la shaqayn karo laba nin baan arkay. Nin Suldaan Bile Rafle Guuleed buu ahaa, ninna waxaa la odhan jiray Maxamed Aadan Sheekho, Allah u naxariistee. Bile wuxuu ahaa ninka aanan weligay arag isaga oo kaarayaal hor yaacayaan, security ilaashanaya, gaari ta calan lahoo bugbigle wata, laan loobar buu sidan jiray, hangool la wuu sidan jiray, isagoo anigoo kale ii eego ka hor iyo halkaas sidaa u socda ayuu Maxamedow na soo dhex geli jiray. Wax kasta oo la qabanayo ama wuugu horeeya ama marka la bilaabayo la bilaabi jiray, uuna la bilaabi jiray.
Ugu dambeynna waxaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadani hadhimo sharafeedka ah siyaasi Bile Rafle Guuleed.
Dambeed baa loo bixiyey. Waxa weeye raggii iyo gabdhaba intaan ogaa soo maray Soomaaliya kiciyey, wax walba kaga hadlay, door walba kaga hadlay, erey kasta oo macno leh keenay, hirgeliyey guddiga ay aasaaseen ee guddigii abwaaniinta ah. Inaan maanta barto oon halkan ugu imaado waa aqaanay badidooda. Tiyaatarku wuxuu ku yimid iyaga daraaddood buu ku yimid. Halka waxaad la socotaan walaalaha Hargeysa meeshii laga asaasay weeye, meeshii uu ka bilowday weeye, dhaqanka iyo heesaha iyo fanka meeshuu ka bilowday weeye. Marka anigu halkaan imid oo aan arkay iyagii oo run ahaantii dayacan, oo meel ay wax ku dhigaan ayna jirin, oo meel ay mawhibadooda iyo aqoontooda ay ku dhaliyaan ayna jirin, ayaan ku dhaqaaqnay tiyaatarkaas. Sidii uu guddoomiyuhu sheegay, lacag uma aanaan haynin, xoolo uma aanaan haynin, wax kale waxna siiye ma jirin, dowladd waxba nama siinin, dad kale waxba nama siinin. Waxaan nidhi fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta waa inaan u helnaa meel, waa inay meel ay mawhibadooda ku dhaliyaan aan helnaa.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.